Marka u horeysa, soo dhaweyntiina ururada dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ilaa iyo jaamacadda dhalinyarada ka timi, waxaan halkaan leeyahay kolley urur walba gooni baa u baranaya magacyadiisa. Runtii aad baan waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba soo dhaweyntiina, aniga iyo golaha cusub ee degmada Badhan. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana iyo mahadnaqii loo mahadnaqayey guddoomiyihii hore ee degmada Badhan iyo soo dhaweynteediiba. Runtii sida aad xafladda noogu dhigteen ballaaran, waktiga badan ku lumiseen, ciddii soo qalqaalisay iyo inta soo ajibtaba, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waana arrin aan la ilaawi karin isgarabtaagiina iyo waktiga badan aadna siiseen. Intaa ka bacdi, waxaan u maleynayaa aada iyo aad baa halkan xigmad badan iyo buraanbur iyo gabayo iyo geeraaro iyo hal abuur badan baa halkan ka dhacay. Dhammaantoodba waxaa xigmaddu waxay tahay oo ku soo urureysaa sidii loo wada shaqayn lahaa, degmadana u dhaqaaqi lahayd iyo magaalooyinka kaleeto. Taasaan u fahmay macnaheeda. Taana waxaan ballan qaadayaa wax la wada leeyahay, hadday tahay ururada dhalinyarada, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay kuwa haweenka, hadday tahay qayb kasta oo bulshada ka mid ah, inay taladeeda iyo shaqadeeda wax ku wada leeyihiin. Runtiina mar walba aan u baahan lahay isgarabtaagiina. Dhalinyarada magacyadeeda waa kala ilaaway. Waxaa meesha ka hadlay kolley nin la yidhaahdo Bawkax maama inuu ahaa ninkii yidhi waxaan rabnaa in wax socdaan laakiin laydina xisaabtamo, soo maha saas? Runtii taa waxaa weeye, nin baa wuxuu yidhi looge, wuxuu loogow lagu mina fadhiye. Annagu diyaar baan waxu nahay in lala xisaabtamo, laakiin waxaa ka horeysa inaynu wada shaqayno. Annaga waxaan diyaar u nahay mid baahan oo danyara iyo mid ladan iyo mid dhexdhexaadaba inaan gurigiisa iyo xaafadiisa ugu nimaadno. Hadhow hanaga dhumanin, hanaga cararina, meel walba annagaa soo gelayna. Taasna waxa weeye arrin reality ah. Waxqabadkii hore ay qabteen guddoomiyihii hore iyo golihiisiina aad baan uga mahad celinaynaa. Iyadana waxaan rabnaa taa iyo mid ka badan, maadaama aada loogu celceliyey, waana sii badantihiin guddoomiyaha iyo golihiisu oo fursad qaali ah oo la yidhaahdo qof iyo cod iyo dispute area oo laga baxay iyo waxyaaba badan. Runtii taa haddii laga baxay, teeni gudahana waa in laga baxaa. Disputigu waa badan yahay, waxaa jira mid xaafadaha iyo guryaha ku samaysan, laakiin taa waxaan runtii ku dadaalaynaa inaan guri walba noloshiisa iyo xaafad walba wadadeeda iyo guri walba cidda ku nool aanu samayno diiwaangelin dhab ah, Baran laga sameeyo. Qayb baan diiwaangelintii baa iyo codaynba oo kaararka guryahooda la galay, laakiin tii nololeed iyo tii horumar baa anagu waa u diiwaangelinaynaa Baran. Guddiyadii joogay ayaa marka horeysa iyo in badan oo mutacalimiina oo master iyo degree ah oo dhalinyaro ah runtii baa meesha joogta, oo xildhibaanaa iyo qeyb waaye aragaba intaba. Runtiina caqliga waxaan arkayay maalin looto nin ilaa 80 iyo dhowr jiray, wuxuuna ka shaqaynayaa waxyaabaha ugu casrisan maanta oo adduunka lagu hogaamiyo. Moogtahay, waxa weeye maskaxda baa shaqaysa. Nin baa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay lajaanqaadka dhalinyarada macallin baanu ahaa, laakiin kuwo kaloo halka aan u malaynayo inaan imtixaan u ahaa supervisor oo cagmadhigay kamid yihiin baa umalaynaya ahaayeen 2011-kii miya mise 2012-kii. Marka waa waxa weeye shaqadana waa la isugu yimaadaa iyadoo modern oo casriya iyo iyadoo ninku weyn yahay, laakiin waxaa inoo diyaar ah oo aan ku isugu imanaynaa ninkii horumar garan waaya ama horumar u socon waaya, kaasaa wuxuu noqonayaa ol ninkaasaa, ninkaas baa wuxuu yahay dib u dhac, ninkaasaa inuu ku weyn, ninkaasaan socon karin. Annaga waxaan ballan qaadaynaa tan ugu fiican ee cashuurta keliya ma aha horumarku. Cashuurta waxaa ka horeeya caqliga saliimka. Horta in la helo caqli saliima, qofkan inuu yidhaahdo horta cashuurta horta maxay tahay, maxay hormuud u tahay cashuurtu, cashuurtu waa intee qaybood. Waxaa iiga muuqanaysay in kolley aada in wax la qaado dadku horumarka waxa weeye ugu horeeya waxa weeye qofku inuu horta wixiisa la soo baxo. Ninkaa la yidhaahdo Bowkax kelmadiisa aad baan ugu farxay, waa kelmad aada u wanaagsan in.
Qofka lala xisaabto, isla xisaabtan waa muhiim. Waxaan diyaar u nahay inaanu bil walba wax soo saarka degmada shaacino oo soo bandhigno. Hadday 3 bilood tahay iyo hadday bilo tahay, inaan soo bandhigno waan diyaar u nahay. Runtii xafladda ujeedkeedu wuxuu ahaa in annagana nala ku soo dhoweeyo, looguna mahad celiyo guddoomiyihii hore iyo golihiisii, haddana ka mid ah qaybtooda golahan dambe, oo runtii haddana de kule wada shaqeyn aanu leenahay, kana mid a dadka experience-ka oo soo shaqeeyey magaaladana wax badan naga siin doono xoogaala. Iyadana aan aada ugu faraxsannahay maadaama aanan wada fresh noqon oo dee qeyba xoogaala nagu jiraan. Runtii aada iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa intan oo dhallinyaro ah oo urur ah oo aqoon-yahan ah oo hadday doonaan hooyooyin ku jiraan, aabbayaalna ku jiraan, laakiin waa dhalinyaro majority. Ururadii dhalinyarada dhowr urur baa la sheegayey. Guddoomiyaha ururka Sayn ayaa soo qaban qaabay umalanaya, guddoomiyaha dhalinyaradana ah. Aad baan dhammaantood ururada ugu mahad celinaynaa. Runtiina waxaan rabnaa qayb kasta oo waxbarashada ah ama hay'adaha dawliga aan hoos imaado degmada ah inaan mid walba meeshaas ugu tagno. Ururada haweenka hadday dhalinyaro yihiin iyo ururada dhalinyarada iyo aqoon-yahanka kaleeto iyo maxay ahayd toy guurtida, nabadoonada, intaba qayb kasta oo ka mid ah qaybaha degmada ama gobolka. Runtii waxaan rabnaa annaga hadda xafladan aada noo samayseen in anagu sameyno kuwo badan oo xafladahaas oo kaleeto ah oo aanu dadka ugu baaqno, kulana shirno, aaraada iyadana ku dhiibno, nalo kana jawaabo si nolol ku shaqayn lahaa, nolola shaqayn lahaa iyo wixii fakar nalo ku dhiibi lahaa. Runtii xigmado badan oo ka mid yahay ninka la yihahdo Xusni Amaal, gabaya iyo buraanburo fara badan bay ka tiriyeen. Waana loo baahan yahay dhalinyara hal abuurka, iyadana aada iyo aad baan ugu buurinayaa inay hal abuurka la sii wado. Ninkii oran jiray Professor Mukhtaar, xildhibaankii, aada iyo aad buu u hadlay, wax badanna wuu ka hadlay. Runtiina xaqiiqooyin badan buu soo taabanayay xildhibaanku. Waana nin aqoon-yahana, waa nin culimo ah. Runtiina waxaan u baahannahay, Siyaad Barre dowladdiisa waxay caan ku ahayd, waxay oran jirtay hadal yar iyo hawl badan. Maanaa waxaa weeye wakti badan baan hadda hadal ku luminaa, laakiin waxaan rabnaa wakti badan inaan howlqabad ku lumino, inagoo tashanayna, talada aan cidna laga xigin, goob isugu wada imanayna, si daah furan, maqaaxyahan fadhiisanaynaa, dukaamadaan gelaynaa, xaafadahaan imanaynaa. Laakiin waxaa ka horeeya inaan qayb walba oo bulshada ka mid ah ugu yeero hoolasha kuwiinaydu ku nimaadno, kanoo kale ku ballamino, kuwa kale oo dowladda hoose iyo meelaha lamida ee degmada iyo gobolkaba ku ballamino, dadkana u yeero. Soo intaa diyaar uma tihin? Haddaa dhalinyara tihin, diyaar mau tihin? Dhammaan waxaan rabnaa marka qof walba fekerkiisa iyo wada shaqaynta. Feker keliya ka shaqayn mayno, fekerku waa number one, laakiin shaqadaan wada qabanayna. Waxaan rabnaa xaafadaha iyo ururada qeybaha la shaqaynaya iyo qeybo kasta. Qayb baa ururka haweenka, hooyooyinku la shaqaynayaan, qayb baa ururka dhalinyaradu la shaqaynayaan, qayb baa culamaudiinku la shaqaynaysaa, qayb baa guurtidu la shaqaynaysaa, qaybaha waa qaybsanayna. Qaybahana xildhibaano iyo maaragtay qaybo kale oo shaqooyinka hoose baa la shaqaynaysa. Marka waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay qofku haddii aanu muwaadin ahayn, muwaadinnimada qofka aan ahayn, wuxuu daqiiqad ka bacdi uu kaasoo horka wareegayaa arrin xasaasiya oo dan gaara buu kaala sheekeysanayaa. Kaana waxa weeye waxba u qarin mayno. Ninkii dan gaara ka sheekeynaya waxbaan lagu qarin mayno. Ilmadana waa la isku dhuftaa, waa la isku tallaalaa. Marka si aana ilmadu noogu socon waa qaylinana. Taa waxaan kaga gudbayaa, cid walba diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno. Meel kasta oo nala ku yeerana waa imanayna. Idinkana waxaa laydinka rabaa sida aan u nimi xaafadaha magaalada, waa shan xaafadood baa layidhi, waa qaybsanaynaa xaafadaha. Wax kastana waxaan ku shaqeynaynaa, qeybo badan waxaan ku qabananaa voluntary. Hadda laba iskorogaa xoogaa gurgura oo ka shaqeeya magaalada, waxaa arkaysaa meel dad udhexeeya ah oo caagadihii biyo aan ku cabeynay aan moodid in lagu raseeyey oo markaa maraysa ku simanayso oo kuba jabayso ku kufaysa. Waxaa arkaysaa dhir fiiqii ka hoos baxay. Taa waxaan kaga gudbaynaa, waxaana ka dhexaysa wada shaqayn iyo aaraa iyo faker iyo in wax badan laysku biiriyo. Talo kasta waan qaadanayna annaga oo wanaagsan, waxqabad kastana waa raadinaynaa. Fekerka meel dibada wax lagaga doono iyo mid xitaa qurbajoogta waxaynu ku eedeeyaan gobolkan Gobolkii waxa weeye waa fadhiido, cid ka shaqaysa ma laha, wax badan baan qaban lahayn. Dowladduna xukuumaduna waxay ku samaysteen waxa la yidhahdo dispute, waa laga baxay taas. Haddaba waxa weeye inagu yaynaan sidaa noqone, taa ayaan innaga hadda kabacdi annaga waxaan rabnaa inaanu meel walba idinku nimaado, idin soo istaagno. Marka waxa weeye inagu marka yaynaan in yeelanoo la odhan war degmadii baa la fadhidaa eega ahayd ama gobolkii baa la fadhiyaa intii kaloo degaanka ahayd, taa ayaanan ku eedayn. Aniga Baran waxaan maleeyaa shalay ninkii joogay baa joogay, rag badan isklaas mid ahayn baa meesha ka hadlaayay. Guryahoodina horena waan garanaya, wixii lagu biirsana waan garanaya insha Allahu tacaala, wixiina ka khaldanna waan garanaynaa, iyada oo cashuurtuna dadka loogu turayo, wax badan loo qabanayo, wax badanna tala hoosaad lagu dhammaynayo. Waxaan kaga gudbayaa xafladda macnaheedu wuxuu ahaa in nala ku soo dhaweeyo annaga, loogu mahad celiyo guddoonkii hore iyo xubnihiisii. Idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa sida aad usoo qabanqaabiseen ururadiina dhalinyarada u timaadeen, waxgaradkiin oo dhan, ururo kala duwan iyo maaragtay xildhibaano iyo in badan baa meesha isugu timi. Aada iyo aad baan waxaan uga mahadnaqanaa sida hadda aan isugu nimi, marar badanna waa isugu imanaa insha Allahu tacala. Waxaan.